Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada oo wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 8 bisha koowaad 2026. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, marka koowaad waxaan iga codsanayaa siina share gareeya, subscribe-kana ha ka ilaawina. Aan ku bilowna ee wararkeena maanta. Haweeney u dhashatay dalka Mareykanka oo magaceedna lagu magacaabo Renee Michael ayaa lagu dilay ee gobolkeeda ayaa lagu dilay. Marka gobolkeeda ayaa lagu dilay qofta tan. Marka mar alla markay ciidankii, ciidanka waa ciidanka loogu talagalay ee qaxootida inay mataqaanaa ay qabtaan, ay celiyaan wadamada ka imaadeen inay u celiyaan. Balse haweeneydan gaariga markii mar alla markay soo dejisay oo dejisay muraayadda mar alla markay soo dejisay, qoftan waxay samaysay inay dejisay eegto, kadibna ay dhahdo, "Maxaad rabtaan?" Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa, anagaa kuu sheegayna, fur iridda." Waayahay bay tiri. Iriddiiba inay furaysa iska dhigtay, gaarigiibay xowli ku waday. Mar alla markay waday ayay isla markiiba ayagana waxay ka dabageeyeen xabad. Meeshaas ayadana ay ku geeriyootay. 37 jir bay ahayd. Renee Michael ayaa la yiraahdaa. Balse ay haddan waay had ee dadka qaxootida inay qabato loogu talagalay ay celiso. Xukuumadda ee maanta ka jirta dalka Mareykanka, xisbiga haysta Republicanka ah ayaa taageera, 100% taageera. Ayagaana dirsaday, ayagaana u saxiixay in qaxootida dhammaan la celiyo. Balse naagta laakiin hadda qaxooti maba ahaba. Marka la ogaaday naagta qaxooti ma ahan. Ayagana waxay dhaheen naagta waxay u shaqayn jirtay qaxootidu si hooseed ee ugula shaqaynaysay. Haddayna la shaqaynayn, maxay la cararaysay bay leeyihiin. Waxbay la cararaysay naagta tan bay dhaheen. Gaarigeedna waxbaa laga soo helay bay leeyihiin. Waxay la cararaysay dhanna waa la helay, way dhammaatay bay leeyihiin. Taasi mid lasweydiin karma. Qof alla qofkii mataqaanaa oo qaxootiga difaaco ama gurigiis ku qarsado ama alaab ay usoo dhiibaan ee alaabta mid kaloo sharci aan lahayn iyo kii sharci leh intaba ee u kala shaqaysa, waa isku dambi bay leeyihiin. Marka adigoo matal aniga dhaadhiciy, marka qofka markuu sharci leeyahay, sharci markuu leeyahay, adiga marka xaafadaadaad waxaad leedahay sharcigaan leeyahay, qof yahay adiga u qaad alaabtan, qofkaan sharciga lahayn anigoo in maanta lagu arka ma rabo. Markaasaa daraad u qaad oo u gey qofkaas kale. Marka waxay leeyihiin qoftan alaab bay kala qaadaysa, waxayna u badan tahay inay u adeegeysay dadka sharciga aan lahayn. Sidaa daraaddeed hadday dhimatay iyo hadday nooshahay midaan kala jecelnahay ma ahan. Balse haddana waxaa haddana ka faa'iideysanayo xisbiga Dimuqraadiga oo haddeertaan 100% laga cod badan yahay ee xagga baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hooseba. Balse hadda waxay rabaan inay ka faa'iideystaan haweeneydii Donald Trump ee bardhaweeto codka ugu badiyey ee Kamala Harris ayaa 100% eedeynaysay ayaa la arkayay. Balse maanta la taagan yahay waxay leeyihiin in waxaa loo baahan yahay qoftaani sababta loo dilay la horkeenaa ee maxkamadda. Laakiin seeto xisbiga hadda haysta wayba caddeeyeenba sheekada bis, wayba dhammaatayba. Hadday dhimata iyo hadday nooshahayba annaga waxaa shaqo ku leenahay ma jirta bay leeyihiin. Qof sharci daro u shaqeeyey iyo kii mataqaanaa loo shaqeeyey waa isku dambi bay leeyihiin. Kaan sharciga lahayn oo loo shaqeynayo iyo qofta sharciga leh wadankeeda qiyaameyneysa haddii la dilay waa isku mid bay leeyihiin. Kaan sharciga lahayn hadduu cararo waa la dilaa, taas waa qasab bay leeyihiin. Tan kale, dowladda Turkiga ayaa waayahan dambe waxaa la waxay raadinaysaa dad ay dowlado xulufo ah ay raadinaysaa, dowlado xulufay raadinaysaa si macnaha ay u kala seexdaan difaaca xaggiisa iyo waxaase. Marka mar dhexdaasi waa la arkaya dowladda Indonesia ay kala saxiixdeen madaxweynaha Turkiga Erdogan ayay kala saxiixdeen iyo madaxweynaha Indonesia Prabowo ayay kala saxiixdeen. Mar dhexdaasna waxay kale sii kala saxiixdeen haddana madaxweynaha Bakistan. Balse haddana waxaa isaga ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga ku dhawaaqay inay haddana inay kala saxiixdaan ee rabo dalka Malaysia. Malaysia ra-iisul wasaarahooda xagga jooga inay kala saxiixdaan bay rabaan. Marka wuxuu leeyahay wadahadal ayaan ku jirnaa, military iyo militariga inaan kala saxiixno ayaan rabnaa. Balse waxaa jirtaa dalka Turkiga Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu wadamada Muslimiinta ah inta badan ay kala saxiixdaan sidaas noocaas ah. Weli waxaa la yiri waxaa laga yaabaa inuu Masar wax noocaas haddana ay kala saxiixdaan baa laga yaabi karaa. Balse waxaa sii jirtaa in wasiirka arrimaha dibadda Xaakim Fidan ma ogola baa layiri, sababtoo ah deg deg bay taa keenaysaa. Reer galbeedkana ma ogola sheekooyinka noocaas ah. Turkina dhibaato xoog leh bay gelin kartaa, because Turki hadday maanta dowlad weyn tahay haddaynsi ahayn, waxaa isaga ku wareegan ama la daris ah waa reer galbeed. Markaa reer galbeed maadaama ay yihiin, marka waxba faa'iido nooma ahwa dadkan adiga maanta dhex la saxiixinaysid. Qofku kuu imaado ee aan kala saxiixina ku dhahto, waa inaad ka fiirsataa buu yiri. Deg degaana waa laga ficiyaan dowladihii Islaamka oo soo baxa waa wada saxiixinaynaa. Hadhowd waxay keeni kartaa buu leeyahay dowladihii reer Yurub inay soo wacdaan, ay dhahaan meeshaa maxaa ka socda? Maalin walba dowladun baa la wacaa oo Muslimiin ahe, dad unbaa meeshaan kala saxiixinaya, meesha maxaa soo socda? Taasna waa wax kale ay naqanaysaa. Sidaa daraaddeeda marka waxaa laleeyahay taasi wax wanaagsan maahan buu yiri madaxweynuhu, isdeji. Dalka Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu wuxuu sheegay in wuxuu yiri waa lii fasaxay, madaxweynaha Mareykanka baa i fasaxay, wuxuuna ii fasaxay buu leeyahay inaan dagaal qaadi karo oon ku qaadi karo dalka Lubnaan, caasimadiisu ay tahay Beyruut, waan ku qaadi karaa buu leeyahay. Beyruut ilaa tuulada ugu dambeyso inaan ku qaadi karo oon dadka reer Lubnaan ah meel iska saari karo. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Mareykanka wuu i fasaxay, fasax baanu haysanaa. Marka waxaa soo baxay xisbigii Xisbullah loo garanayay, xisbigii baa soo baxay ayagoo aada u fara badan iyo gantaalo dhulka hoosta ugu jir baa lasoo baxeen baa layiri, ayagoo leh waxaan anaga difaacaynaa wadankeena, Lubnaan baan difaaci doonaa bay leeyihiin. Balse hadda waxaa layiri qaarkood baa laga gubay gantaalada, inta laga gubin wax badan maba ahaba, ilaa 7 baa laga gubay baa layiri. Laakiin waxay lasoo baxeen gantaalo boqoleeyo camal, 100 xabo oo gantaal bay lasoo baxeen oo gawaadhida xambaarsan. Balse Israa'iil waxay tiri gantaal haddii lala soo baxo, haddaan lala soo bixin, haddii diyaarad lala imaado iyo haddaan diyaarad lala imaaninba, ana Israa'iil baan ahay, liima celin karo, liimana celinayo bay tiri. Sidaa daraaddeeda Lubnaan meel baan iska saaray. Mar dhexdaas bay ku heshiiyeen dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, way kala sixideen in xisbigan oo Xisbullah la yiraahdo in meesha laga saaro. Dowladda Lubnaan ayadaa ogolaatay taasi, gardarada ayadaa leh. Marka maanta wuxuu leeyahay lagama saarayni, meel bay ku keedsanaysay buu yiri, been bay ii sheegaysay, waan u sheegay dowladda Maraykanka. Wuxuu yiri waa fasaxan tahay ee bax tag, dadkaasi meel iska saar, anaa ku garab taaga, maxaad ka baqaysaa? Sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay meel baan iska saaraa, taasi waa ballan buu yiri, inaan meel iska saaro taa ballan weyn baan ku qaaday buu leeyahay. Ninkii oo Yemen joogay oo rabay inuu si gaara u go-o, dowlad gaara ku dhawaaqo, isagana dalka uu ka baxay baa layiri, Ciidrus Jabaad la yiraahday. Hadda inuu ka baxay oo Cimaaraadka uu tagay ayaa la caddeynayaa. Markuu Yemen uu ka baxay, kooxdiisana meesha ay ka carartay uu ka baxay, ayuu wuxuu ku degay baa layiri Hargeysa, Muqdishoos tagay, haddana Cimaaraadku sii aaday, sida wararka soo baxay saas baa layiri. Sacuudigana taas naxdin bay ka qaaday. Ninka waa nin culus baa layiri, laga yaabaa inay dhibaato xoog leh ay ku keento. Dhegeystayaashana qiimaha qaayaha leh, wararkii waa inaga intaa, nabadgelyo.